Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo uu kula wareegayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay iyaguna wadaan diyaargarow xoogan oo iskaga difaacayaan abaabulka oo wado madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilo wareedyo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay xaqiijiyeen in Cabdicasiis Laftagareen oo uu qorsheynayo in isbuucan dhexdiisa uu la wareego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina ciidamadiisa ayaa la sheegay in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in ay ku weeraraan markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markaasi kuwa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si weyn u diyaar garoobay, waxaana markaasi socda abaabul xoogan oo ay labada dhinac wadaan, waxaana la isku hayaa gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaana weli wuxuu ku doodayaa in uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay uga awood roonaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah ku soo baxay oo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hogaamiye ka ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haatan labada dhinac markaasi waxa ay ku loolamayaan Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxayna doonayaan in ay markaasi midba midka kale ka takhaluso. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaana muddooyinkii dambe si weyn isku hubeynayay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo markaasi muddooyinkii dambe Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn isku hubeynayay. Sidoo kale ciidamo cusub ayaa ka soo horjeestay maamulka cusub ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana la arkayay ciidamo hubaysan oo lagu soo bandhigayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo doonaya in ay iyaguna Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kala wareegaan Baydhabo. Arrintan saraakiisha u hadashay ciidamadan ayaa waxay sheegeen in ay hore u diideen Cabdicasiis Laftagareen, uga diideen gumaysi iyo in uu markaasi xuquuqdooda ku tunto. Haatanna Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu doonayo in uu ku tunto xuquuqdooda ayna dagaal ka xigaan. Arrintan ayaana si weyn markaasi loo hadal hayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markii hore ku doodayay in uu Baydhabo oo kaliya la wareegayo, balse haatan guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayuu rabaa in uu isku fidiyo. 5ta sano ee soo socota ayuuna doonayaa in uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaana marba mar ka dambeyda cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaana si weyn u diyaar garoobaya, waxayna doonayaan in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen laga saaro deegaanadaasi. Dhowr jeer hore ciidamada Laftagareen waxaa la amray in la weeraro oo la duqeeyo, balse meel hawda ayay ku dhuumanayaan. Saraakiil iyo wasiirro ka tirsan maamulkiisii hore ayaana furimaha dagaalka ku booqanaya oo dhanka Jubbaland ka soo tallaabaya, isla markaasina halkaasi ugu tagaya ciidamadan. Sidoo kale maalmihii la soo dhaafay waxaa la hadalhayay in Cabdicasiis Laftagareen uu tagayo markaasi ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina oo u tagayo in uu abaabulo dagaalkan lagula wareegayo Baydhabo. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu maalmaha soo aadan uu ku soo wajahan yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana ciidamadan uu u imaanayo Taliye Shub oo ah markaasi sodoga Cabdicasiis Laftagareen, isla markaasina wiilkiisa si weyn daacad ugu ah oo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Ciidamadaas ayuuna doonayaa in uu markaasi abaabulo oo haatan diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ay kula wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ku jira. Xiisadan u dhaxaysa Laftagareen iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana laga cabsi qabaa in ay labada dhinacba ku dagaalamaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen maalmo hore waxa uu damcay in uu la wareego Baydhabo, ciidamadiisa ayaana gudaha u galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, balse dhammaantood waa la laayay oo waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo, kuwana cagahooda ayay ku baxsadeen oo iyagoo fakada ayay u carareen deegaanada ay markaasi duulaanka ka soo qaadeen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, haddii ay ahaa lahaayeen Gorgor, Haramcad, Danab iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa ku sugan markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana aan sahlanayn in Cabdicasiis Laftagareen oo si sahlan ula wareego deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse waxa uu asiga raaxadiisu wadaa ciidamo aad u hubaysan oo muddooyinkii dambe uu abaabulayay. Waxayna sheegeen in bishan dhexdeeda lagu kala baxayo Baydhabo oo aysan jiri doonin in markaasi dagaal dambe lasoo qaado, labada dhinacna dhinac uu hari doono. Haddaba waxay warar oo kasoo kordha markaasi fariimaha hanjabaada ah iyo xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, halkani waa Warqax TV. Fadlan haddaad halkaan nala soo gaartay, daawada muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag. Sidoo kale qaybta hoose faaladana daawada nugu reeb aragtidaada si markaasi muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo dawladan muro halgamaagii ganacsigii lankaay ee shirjaraadka shirjaraad shirkaan jaraad arrintan oo magaalada suuqooda ana nagati dhowr jeer arrintan in nagati suuqooda dhibka magaaladan ka dhihi bilaawdii xaafadan weli dadkii ridiya roogaan, hatana dadkii ridiya dhibkaas wadaan ilaa soo sabrahayn sahay inta lijihay sabrahayn lumu sabraan walaan ile xag ini walkagaadano wada hadal gaarni fadni wayni ini walaan ka dhaman wadadaas wareebno diyaaringana lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fado ma dareeras walaa hatu wadaan nimanka hata holin wadaan walaa wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras. Kolley mayn argaane gardara cad haddii dulmaga haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay waloway maylana dulma hal dhaafoy haddii dulmaga lan dhaafna tii daraadu dulmi meelaka deerti haddana dulmigee la wada walban bilaawana walba lan dhisna haddii la bilaab la roog ee dulmigii la wada haddii dulmagaas la dhaaf waay dadku meelika dormaseede. Ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Sheekh Aadan, ma in sheeganay nin wal hadli dhib kale haddii la fadawna gooni sheego lan la ogo koro mase lan walaaji laga hadlo koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa yari atun wal jawaabe muqaay shaqadii wal wada shaqadii ay joojin mal joojin dhib kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka muruugsadaan argahay wasiiradaas aani hore oo lafta dowladda burburiyeen oo dhibkan jeeyeen hatana dhibkii dhibshee wadaan. Sheegadan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadheeda ka yar kii weyn dulmo walla er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana. Maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lan lankaniiwi male lankoo qabiilata qabiila ay oo regata rega ay langnan walaashay magaadago maylana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay lan lagoog badanyi male lan dagaalkiigoona male lan habadal altiina male lankasa naftoole naflamaad langle male dagaalna wala gorode lan lanka goondiyaw male lan idin lan goondiyaw male lan ani beesigab lan goondiyaw male. Ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala wasiiradan la hadala burburkii lafta garan haandamankii ka rideen hatan dhibkiya wadaan ini talada iska akaata nimankaa isku ilaali tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buubtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen haddana burburiis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyan sheegana. Shaadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibal dulmi liwed tan wasiirada amar tan wasiirada dulmi lagu aragahayn hatan dhulkanoo la boobahay dhulki shalayo hatana kiilayo hatan hoog kalow tanku dorongaa dareert. Ma in sheegane maamulka Sheekh Aadan Madow madaxweynaha sheegane. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo dawladan muro halgamaagii ganacsigii lankaay ee shirjaraadka shirjaraad shirkaan jaraad arrintan oo magaalada suuqooda ana nagati.
Dhowr jeer arrintan inagati soo goqola dhibka magaaladan ka dhihi soo bilaawday xaafadan weli dadkii ridiya roogaan, hatana dadkii ridiya dhibkaas wadaan ilaa soo sabrahayn sahay inta lijihay sabrahayn luma sabraan walaan nile had ini walkagaada noo wada hadal yar fadni wayni ini walaan ka dhaman wadadaas wareebno diyaaringana lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fadow ma dareeras walaga hatu wadaan nimanka hata holin wadaan walay wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras kolley mayn argaane gardarra cad haddii dulmaga haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay walowaay maylana dulma hal dhaafoy haddii dulmaga lan dhaafna tii daraadu dulmi meelaka deerti haddana dulmigee la wada walban bilaawana walba lan dhisna haddii la bilaab la roog yaa dulmigii la wada haddii dulmagaas la dhaaf waay dadku meelika dormaseede ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda si madaxweynaha Sheekh Aadan ma in sheeganay nin wal hadli dhib kale haddii la fadawna gooni sheego lan la ogo koro mase lan walaaji laga hadlo koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa eri laakiin wal jawaabe muqaay shaqadii wal wada shaqadii ha joojin mal joojin dhib kale la sii wada may sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka muruugsadaan argahayn wasiiradaas aani hore oo lafta dowladda burburiyeen oo dhibkan jeeyeen hatana dhibkii dhibshee wadaan. Sheegan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadheeda ka yar kii weyn dulmo walla er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lan lankaniiwi male lankoo qabiilata qabiila ay horregata rega ay langna walaashay magaadago maylana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay lan la goog badanyi male lan dagaalkiigoona male lan habadal altina male lankasa naftoole naflamaad langle male dagaalna wala gorode lan langa goondiyaw male lan idin lan goondiyaw male lan ani beesigab lan goondiyaw male ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala wasiiradan la hadala burburkii lafta garan haandamankii ka rideen hatan dhibkiya wadaan ini talada isku akaata nimankaa isku ilaali la tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buubtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen haddana burburiis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyan sheegana Sheekh Aadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibal dulmi liwed tan wasiirada amar tan wasiirada dulmi suubi aragahayn hatan dhulkanoo la boobahay dhulki shalayo hatana kiilayo hatana hoog kalow tanka dorongaa dareer ma in sheegane maamulka Sheekh Aadan Madow madaxweynaha sheegane in dhibka inta kasooda la jooji dulmaga la dhaafo wasiiradan dadkii la dulmi la fadheeda lala hadala sugun wala heliyo hal shiidan sheegan hal qofnan goyn haddii kooy ma aha wala iska nagadaana malawnin regeena yoona regu lama sin isagu wala ka doodan walna hadlii waayo dad badan aan dhimay dad badan aan dhaawamay dad badan la dhay maamul dhoan magon hatana dhibkii dhibshee la wada ma sheeganayna maamulkuna burburina maamulkuna burbursanayna laakiin dad dhib wadaan in rogan haddii dhibka dhaaf waayano isdhafaan walaana qaadaan lana inaa yeelan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.